Iloobi mayno taariikhda, iloobi mayso taariikhdu, iloobi mayno taariikhda, iloobi mayso taariikhdu.
Ayaantii afkeennu addoonsiga ka baxay ee uu ahaaday kii arlada lahaa.
Oo loo soo dhaadhacayna Derisku wuxuu ahaa deris isku dhex jira. Waxaanu ahaan jiray in dhallinyaradu ilmaha yaryari dugsiga aanu wada dhiganno qur-aanka, ciiddaasaanu wada geli jirnoonu ku ciyaari jiray. Caddada markay tahay kuukuu baanu ciyaari jiray yoontay.
Yool yool.
Markaanu fadhiisanno guunguun gumasoor halalabi laaqshow bila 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 janna oo barrow tan ma ahana tayada kale ee ku timid ee ku taal tarraqle baanu oran jirnay.
Si wanaagsan. Ma xasuusan kartaa halkudhigyadii waagaas aad daabici jirtay oo yani qiimaha lahaa oo runtii dadkana soo jiidan jiray, iyo sida aad dadka uga gadi jirtay una kicin jirtay dareenkooda una damin jirtay?
Haddee wixii waxay ahaayeen wadaniyadii bay ahayd.
Wax isku xiriirsan.
Isku xidhiidhsan bay ahaayeen. Hadda ma rabo inaan muxuu ahaa ii sheegay soo bandhiga, laakiin xagga gabayga gaabgaaban.
Haye ha.
Yacni wadaniyadda markaan idha Soomaalay waktigii muxuu ahaa 30 ka badan in.